Waxaan rajaynaynaa sida la sheegay culayskii khawaarijtu waa soo dhammaaday, idinka ayuuna idinku bilowday, idinka ayaana jebiyey qabkoodii. Hadda waxay joogtaa gebagabadii iyo xafladayntii iyo qaniimaysigii. Intaas yaa laydinka badsanin. Dhammaan ikhyaarta qiimaha badan ee halkan joogta oo ay ugu horreeyaan salaanta maanta halkaana ay ugu mudan yihiin madaxda dhaqanka ee halkan taagan iyo dadka shacabka ah ee mujaahidiinta ah ee macawisley loo yaqaano ee u soo diyaargaroobay inay iska xoreeyaan khawaarijta iyo mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee halkan jooga, saraakiisha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, maalin wanaagsan. Intaas ka sokow, hadalkii qiimihiisii waa la yidhi, waana wakhti dambe, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Waxaan rabaa marka hore inaan sidii saaxiibbaday halkan ka sheegeen aan mar kale ku celiyo mahadcelin aan la soo koobi karin oo aan u celinayo odayaasha dhaqanka ee beesha deegaankan sida isku-duubnida, geesinimada iyo cabsila'aanta ah ee ay u go'aansadeen in ay u istaagaan inay dalkooda u abaabulaan, in ay sharafkooda iyo diinkooda ka difaacdaan khawaarijta. Iyaga ayaa iskale sababkaas, iyaga ayaa Ilaahay waafajiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka qiimaha badan ee markii ay u dulqaadan waayeen dhibta ay khawaarijtu ku haysto goostay inay halkan yimaadaan. Qaar badan oo ka midana sida la sheegay furimaha ay joogaan oo u diyaarka ah in ay deegaankooda ka sifeeyaan khawaarijta, dadka kale ee deriska la ah ee dhibbanna ay gacan siiyaan. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay dadka ikhyaarta ah ee halkan fadhiya in aan wax yar xusuusiyo oo aan hubo inaad xusuusan tihiin. Xusuustaasi waxay tahay: maxaa idinku qaaday inaad idinka iyo khawaarij dagaalantaan? Maxayse idiin geysteen khawaarij? Waxaan jeclahay qof kasta oo idinka mid a in uu dib u xusuusto inta dhib ah ee naftiisa iyo gurigiisa iyo deriskiisa iyo ehelkiisa ay khawaarijtu u geysteen. Waxaan rajaynayaa inaad xusuusan tihiin wixii khawaarijtu ay bulsho ahaan iyo deegaan ahaan idinkugu geysteen. Waxaad xusuusan tihiin wakhti aad u fog oo awooddooduba ay yareed inay idinka bilaabeen oo halkaan meesha la yidhaahdo Bellihigis ay idinku weerareen. Qof kastoo idinka mid a ma xusuusan yahay inta qof ee qiimo laheed ee bulshadan waxtar u laheed ee khawaarijtu ay dileen, hadday culummo yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin? Mase isweydiiseen waxaasoo dhiba waxa aad ku mutaysateen ee khawaarijtu ay idinku maageen? Intaasoo dhan ayaa dabcan idinku qaaday inaad go'aankan qaadataan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad in caqiidadiinna aad sugtaan oo aad garataan waxa aad u dagaalamaysaan oo ah inaad difaacataan diinkiinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna. Nimankaa khawaarijta iyaga ayaa idinku soo duulay, iyaga ayaa deegaankiinna idinkugu yimid, wilaayo uma dhiiban, ma aydnaan dooran, ma aydnaan dirsan, dal iyo diin iyo dad midna idinkalama dhexeeyo. Intaa markay idinkugu yimaadeen oo ay idin dullaysteen oo aan ogahay inta aad dul qaadateen oo idinku aad og tihiin, waxaad ku qasbanaateen in aad qaadataan go'aankii sanadii ka hor bilowday. Waxaan rabaa dhammaantiin sidaasoo kaleeta inaad xusuusataan farqiga noloshiinna iyo sharafkiinna iyo jiritaankiinna u dhexeeya sanad ka hor markaad hubka u qaadateen khawaarijta iyo maanta meesha aad ku sugan tihiin. Qof kasta ahi halkaa waa inuu ka qiimeeyaa. Waa inaad ogaataan inaad u dagaalamaysaan dadkiinnii oo khawaarijtu qayb ka mid ah ay weli ku dul fadhiyaan oo wax kasta oo islaamku reebay oo xumaana ay ku hayaan. Waa inaad dadkiinna xoraysataan oo aad ka faa'iidaysataan fursadda idiin timid. Waa inaad sidaasoo kaleeto si mas'uuliyad leh u gacan siisaan dadka deriskiinna ah ee u baahan gacantiinna ee khawaarijtu ay dhibaatada ku hayaan. Waxaan idinkugu soo gebagabaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda Galmudug waa idin garab taagan tahay. Halkan waxaa jooga saraakiisha ciidanka oo idiin sheegay sidaa ay idiin garab taagan yihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa qalbigii adkaa ee khawaarijla dirirka ahaa ee laydinku yaqaanay ee idinkoo intaan ku tabar yar aad muujiseen inaad labalaabtaan. Waxaan rajaynaynaa sida la sheegay Culayskii khawaarijtu waa soo dhammaaday, idinka ayuuna idinku bilowday, idinka ayaana jebiyey qabkoodii. Hadda waxay joogtaa gebagabadii iyo xafladayntii iyo qaniimaysigii. Intaas yaa laydinka badsanin, dhibka laydinkama badsan oo waxaad dhib qabtaan waad og tihiin. Hadda dheeftii iyo wanaaggii iyo sharaftii bay joogtaa, intaa ayaa laydinka badsanin. Waad u soo diyaargarowdeen, waanad muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala munaasabaddan munaasabadda ku xigta in aan ku qabanno meelaha yar ee ay joogaan oo dadkeenniioo xoroobay oo dhibtii ka baxay aan u tagno. Guud ahaan Soomaaliya waa xoroobaysaa, waxyaabaha kaleeto ee maalaayacniga ayaanay wakhti idinka luminin. Waxaan hubaa in khawaarijta dagaalka aad la gasheen khasaaraha idinka soo gaaray mid 10 jibbaar ka badan uu idinka soo gaaray, waxaan micno adduuniya mid aakhire midna lahayn. Kani waa mid sharafeed, waa mid xorriyadeed, waa mid haddaad dhimato janno, waa mid haddaad nooshahana sharafeed. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.